Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalsan Podcast. Waxaanu maanta aanu ku qaadi doonaa waraysi gaar ahaan ula yeelan doono Brofesor Maxamed Cumar Dalaha, oo inta badan aad taqaaniin marka loo eego xilalkii kala duwanaa uu kasoo qabtay gudaha dalka Soomaaliya. Brofesorka maanta ayuu inoogu marti yahay waraysiga gaarka aanu kaga hadli doono xaaladaha ka duwan ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, doorashooyinka qof iyo cod ah. Hadda Brofesor Maxamed Cumar Dalaxa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta deegaan doorashadoodii tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Wax badan ayaanu ka wareysan doonaa arrimahaasi oo dhan iyo qaabka u arko isbeddelka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed. Profesore, ugu horeyntii kusoo dhawo Dalsan Podcast.
Geedi, waa ku salaamayaa marka hore adiga iyo Dalsan TV. Salaanta Islaamka ayaan idin leeyahay dhammaan adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee naga dhegeysanaya ama naga la socda barnaamijkan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam professor. Waxaan u malaynayaa in badan aad Soomaaliya siyaasadeeda aada la socoto, waxaana tahay dadka siyaasiyiinta farakutiriska waddankan meel uga baxeen, xilal badanna ka soo qabtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Markii la yiraahdo min waxbarashadaadii ilaa iyo jaamacaddii ilaa iyo haatan aad siyaasadda Soomaaliya ku dhex jirtay. Isbeddel ayaa waddanka ku socda, doorasho qof iyo codal rajeynayaa, meelaha qaarkood weli waxbaa ka socda, isku dubrida ayaa socda. Degaan doorashada Koonfur Galbeed waaye, professore, iyadiina isbeddel siyaasadeeda ka dhacay, aragtidaada?
Waa mahadsan tahay mar kale. Koonfur Galbeed isbeddel siyaasadeed inuu ka dhacay waa mid dadka Soomaaliyeed maanta iyo adduunka intiisa kaleba aada looga dheregsan yahay. Isbeddelka waxa uu la imaan doono ayay su-aali ka taagan tahay. Muxuu u dhacay iyo sababtii keentay hadda geli mayno, laakiin mar haddii isbeddel u yimaado waxaa loo baahan yahay wixii ka horeeyey isbeddelkan wax ka fiican oo dadku ama inta ay khusaysa si guud iyo si gaar ahaanba inay u mahdiyaan. Inta badanna Soomaalidu waxay aada maaragtay aada moodaa isbeddelku inay siiyaan qofka meesha markaa madax ka ahaa inuu meesha ka baxo keliya, iyo qofka bedeli doono oo isweydiiyaan waa kuma, iyo rabitaan aan inta badan ku salaysnayn wixii horay ama gaabis jiray ama nidaam oo markaasi dadka ay ku maartay maqsuud yihiin aanan markaasi meesha jirin. Waxaasoo dhan tusaale mathalan waxyaabaha ee horumarka marka ee laga yimaado, qof waliba ee maanta annaga tabashada inta badan ee jirta ayaa waxay tahay cadaalad darro. Maxaa yeelay saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay qoloba sibay u taabanaysaa cadaalad darrada ama nidaamkii jiray ay u raalligelinaysay oo ugu faraxsanaa. Mathalan magaalada Baydhaba waxay haysteen dadka ku nool horumar deegaameed oo ayaga wax badan oo Baydhabo isbedel ee u jiray, mashaariic fara badan oo ayaga ay heleen aan fursadahaasi helin gobolka maanta aniga aan kasoo jeedo, Shabeellaha Hoose, oona ah gobolka ugu hodansan, ugu khayraadka badan, inta badan ay ku tiirsanayd Koonfur Galbeed marka loo fiiriyo incomeka ee ayaga dhaqaale ahaan marka loo fiiriyo ama dakhliga ama ee barwaaqada asaga gobolka uu leeyahay, hadday bad tahay iyo hadday beri tahay ee dhul beereed ama xoolo, ee inta maanta ee hodantinimada Soomaaliyeed ee la dhihi karo allay lehay way ku suntan tahay ayay Shabeellaha Hoose iyada ay hani ku tahay, caasimadana Baraawe ayay u ahayd. Laakiin annaga maanta waxa aan tabayno reer Shabeellaha Hoose haddaan nahay iyo waxa ay tabayaan reer Baydhabo, reer Baydhabo waxaa laga yaabaa inay u baahan yihiin nidaamka isbedelkiisa qof ayaga ay markaas ay la jecel yihiin keliya inay ayaga interessant ay ku yihiin, sida haddaba lagu socdo habqanka iya ee loo yaacayo ee qof waliba ee asaga uu murashaxiinta kulli markaad fiirisid waa un hal dhinac, ma gartay ah, dadkii Baydhabo iyo Bakool ka soo jeeday waay. Laakiin Shabeellaha Hoose ayaga waxay doonayaan isbedel, waxa ayaga ay tabanayaan ee horumar iyo wixii kale ee dhexdooda oo ayaga naftirkooda ay cadaalad daro ay kala tirsanayaan wax ka qabad oo ayaga la dareemi karo, hadday awood qaybsi ay tahay iyo haddii ay tahay dhisma.
Maamul iyo degmooyin ilaa heer tuulo. Waxa ee markaas sida aan horaybo abwaan uu u yiri, qof weliba wixii dhibaabuu ka dhigtaa tilmaan.
Professor, maadaama aan ka hadlayno arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo adigu naftirkaada deegaan doorashadooda ay tahay gobolka Shabeellaha Hoose, ma bedeli karnaa luqadda afmaymaa, ma ka dhigi karnaa si dadka aan la hadlaynay wax badan ay u fahmaan?
Waa isla dhexgelin kartaa.
Aada umahadsan tahay, professor. Waliba jire dadka inta badan dagaala ka dhigay magaalada Baydhabo si la walaal filaaya managana. Siyaasiyiintan ku horreeya madaxweynaha Soomaaliya Baydhabo rooga, taliyaaga hay'adda nabad sugidda geeka usaseeda magaalada Baydhabo, wasiirka gaashaandhigga, wasiirada dhammaynta xukuumaddii Baydhabo seedeen. Soomaaliya o dhan ili waliba ka haytay magaalada Baydhabo hayta walaagaha ku wari doono. Caalamkunu rognano, beesha caalamkuna waliba fiiriyo hayta walaaga Baydhabo ka dhigaw. Ka professor ahaan, magaaladii dhan madaxweynigan ku horreeya rooga, amniga markii la ero ciidamo fara badana roogaan. Isla taa magaaladii madaxweynigii rooga, wasiiradii roogaan, xildhibaanadii roogaan, doorasho qof iyo cod ah lagu qabada doono dadkii reer Baydhabo, Digil Mirifle iyo dadkii Shabeellaha Hoose deganaayo dhan walaaga meele ka dareero waliba noqdo doonaa waa dadka mahday doona insha Allah, mise waliba noqdo doonaana dherigii soo galma galmayaashii badadeen waliba noqdadee food hareeray doona.
Geeda horta iyada amaasanta aragtida ee runtii deegaan ahaan iyo qof ahaan sida ada Baydhabo ada hadda geega xaaladda ku jirta adan aragaas aninin aragaw dad iyo aragtidaas iyo tawar ku duwan iyo qaban iyo horta meelo jirta. Sida ani hodheyba ani ari abwaankii, qof waliba wixii dhibaabuu ka dhigtaa tilmaan. May wele koo uso oo dhanba waa in muuqatee booskii Cabdilcasiis ini usa galo, usu meelo madaxweyne nimo iyo hamin iyo maalin iyo usu hilimoodiis dhanba wali isu kariyooda ita. Laakiin ummadan ee Koonfur Galbeed liiska ero Soomaaliya oo dhanna ka noola dadkaasayta mas'uuliyadda ada koo filada koraan hoo adi meelaas nasiib xataa ada keen noqoto vision ma aragne oo usu gudbiyo hayo oo murashax la dhaha karo xataa hibilow iyo aw hibilow iyo aw hibilow lan walba waay waahe rabitaan shay lay wada maahane rabitaan ummadeed. May geega Koonfur Galbeed imbaahanta, may dhib qobte, mayna daneeyaase in ummadaas isbedelkuun waqtiga la roogo heed waal waxaa meelatii waay baaba ku dhiiday hooba nidaamkii meelo ku bahi mahmaadii ma arne ee afka maxaa tiri dadka qobaan iyona ee eri jirte nin walba ceesaantiisa ceelka geysay. Markaasne lan walba waay wadaday wali USA hor injiidada koro, kii ciidan USA hor in waddada koro, kii ee uso dad kale ee maarne uso garab uso yani kiin buuyen uso meeliseeda koro iyadoo alnin shal saarne hoo uso eya lan oo maarne siyaasi oo dowladaba ku tirsan, xataa qaarsho wasiire ah, qaarsho xildhibaano ah, qaarsho ma arne kasuntan ma arne arrimo kale oo ayaga maamul iyo ganacsi iyo xataa doo adi lan walba waay waahee lamba horaa horey leeyahay hidow hidow ay liin hidow makasne. Marka hadda marka may meel yaalo intaasoo ciidan oo kala duduwan iyo meelana layska jeeyi haanoo dowladda iyo si toos indarte haanoo way ku kooyene maamul goboleedkii ee uso dhatiis qeyb ku mid oo iina noqoti iyo markii horena ku tirsanaayeen ciidan ahaan ciidankii usi ee maaragtay maamul goboleed ee hoosteeda jireen madaxweynihii oo meelaha hadda ku bahi ah iina buda gaar antamon makasne haano iina istaafiyaal iina liseedan ee niman iyagana wasiiro iyo maamul iyo iyagana yani walaani way habqan makasne habqan iyo lakaseeday. Adduunka way ka faylantaa markii isbeddel usu dhiyo walaa aan ka horeeyo madiba dadka walaa filida koraan amniga. May weelay dowladdii kacaanka haytay way ka guulaysatay inqilaabshee kowba markii ii waddanka ii qabatay amniga iyo way ahaayey kan rasmiyan waddanka loonku dhaqan geliyey, the bloodless revolution ya inqilaabkii oo dhiig ku daadanin iyo la dhihi jiray. Una waa in rabnee isbeddelkan caaqibad xumo inay unku dhalanay oo amni daro inay isu in abuurnay horumarkii wali tallaabo hore liindeeri mar kale inay Baydhabadii shalay madiinatilmowt hayti ya In laku ilaaliyo dagaalo sokeeye, in lanuska horkooyo for the sake of what dadana gaar wadado oo dhulkaasay taa iyo dadshay xadgudubkii iyo kasuubiya ee ki mutaysatay madiinat almowt iyo dadkii indhalada naftirsho oo nilis adeegsadi oo masaariyo adag geedka inkii daabanayna anami goyteen intii ahayti iinan dhibaatada qeyb iyo ku noqdeen naftirsho. Marka dadkii horey soon aragi Koonfur Galbeed waaye aragnimo an leh isbedelkan wal badan iyo kusugudayaan calaama su-aal aan ka hor qoran, laakiin dowladda federaalka mas-uuliyaddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed mudane maartay Cabdicasiis haddii usumeele kubahi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usii geega mas-uuliyadda inka weyn way saarantaa, tii qarannimo oo ka madaxweyne, tii taliyaha ciidanka qalabka sida uusa madaxa ku eya, sidii liinshal habayn lahay doorasho nadiif ah, cadaalad ummadaasay taw iyo horumar wali hore injiri walkufayle inay dowladdiisa lakoyto ajanda ummadda ee ka wada qancin kortane inay soo hordhigto loonku baahanya. Koonfur Galbeed haddii ay noqon lahaayeen aqoon-yahanadiyo, hoo ahaada lahaayeen siyaasiyiintiyo, hoo ahaada lahaayeen odayaashoo dhaqan, ururadiyo bulshada guud ahaan, haween iyo maarne iyo dhalinyaraba, dhegaad geega indaban tallaabada la qaadi doono iyo sugudaane, taasaana way Ilaahay ku rajayaane inay noqoto mid lama hadiyo.
Professor, waliba jira dadka deegaanada Koonfur Galbeed degan Digil Mirifle keliya iyo ma ahayn, dad kale degan gobolka beelaada ku dhalatay Jareerweyne iyo degan, Soomaali kale degan.
Aad iyo aad.
Eed iyadan dadkan badanyay.
Aad iyo aad.
Walaha hadda beledka seedoo Baydhabo walabaan badayeyna dadkii riwankahayo Digil Miriflahayo hataa ha nooshe hataa inga jarna dadka Digil ah oo gobolka Shabeellaha degan hataa walaagii Miriflahay iyo Baydhabo seedahayo iyo dadkii degaanka haya Hawiyaga meel la rogaan.
Aad iyo aad. Jirta, aad iyo aad.
Ka professor ahaan, beelaada ka dhalatay matalaadii oo dadkii lahaay may dhinseeda waayo magaalada Baydhabo?
Aadaa mahadsantay. Horta su-aal eed infaylo. Horta un way dhahaane meelil kootaboona tiirku haw, meelil adal kootawnena tifku haw. Meel had ah oo amuur jirto langna way waahee amuurtungalkii marti qaaday way ku codsadaane si sharaf leh inaad soo qeyb gallo, meelna talo iyo tusaale iyo way lunku baahayaa dan la tabi ini usu meelaasaytaw ini usu ha ku qeyb galo taladii usu lunku baahaynay, maadaama wal dad indhexeeya oo mushtarak ah way liin baahanyaa walaanu ay ku dhexeeyaan dadkii ku wada dhexeeyaan dhammaantiyo roogaana dadkii muhiimadda ee dadka liin baahanaya in la tago ilaa iyo hadda geega may towna dad ii iswado oo ii si gaar ee iyo dhaxal ini i leeyaan oo geega meela ini i raadsadaan iyo iska kalifeen jeebsho ya xoogka kaseedan ama xeelada kaseedan. Horta dadka iska haysido way in badan yaana dadkaas lama daraadle, weliba dadka reer 98 ama Mirifle iyo kursiga dhaxaltooye geega haan inii dooda iyo geega dadka in badan ee hadallada kulkulul iyo isdhaafsadoo hayo. Horta dadkaasu dadkan reer Digil oo hadda aan abtiyaala ingayan sida aad sheegtayne beeli shanaad oo Jareerweyne ee geega dad badan ee geega ka nool Koonfur Galbeedne laba daraada geega gobolka hadda ani ku socdo ama ani iha ama aha Shabeellaha Hoosene cadadka kuseedi hoo geega ay jira meelo aroone hogaamiyaashii odayaalkii dhaqanka iyo aragay oo geega iyo odayaalkii kale haga jiray iyo mar waliba inay ku muuqdaan keliya, laakiin siyaasiyiin oo caan ah ama aqoon-yahan oo caan ah ama ummadaas dadkii taladiyo ku goho lahayti sida hadda ee geega rogan dadka habqanka kaseedan ee qaarba dhaha kor, yacni hani kaluundiyaalka la dhaha jiray oo zab iyo lunkuweerna ama weliima iile intii isku seedan ma arane dadka iska dhex gami jiran ya qaabdaradiyo xaana siito. Horta naftirsho qeybaa way ku iyiine walaa ee hadda qaabdarada ee dadka in iska seeda meel ee suurad xumayo. Marka way waahee haddiiba dadka ee liisla wada leeya Koonfur Galbeed ya way liin baahanyaa Koonfur Galbeed in liisla leeya ummadda ee ka wada nool Digilay Mirifle shaliyadii oon ahayne intii kale dhammaantiyo in miiska wada hadalka talada liisla wada qaybsado sidii markaa ee cadaaladda haytene.
Haddii shalay dulmi jiri, cadaalad darro jirtay oo dhinac weliba oo awood qaybsiga jiray, geega wayli ku fadeeye ini isbedelkan walaana sitay oo dhan haddii Ilaahay dhaho in wala ku bedelo. Ana hoona geekiin sheego, jareer weynaha hadda aad xusti, hal kursi oo anaga kama tilaw ya ama reerka ana ku tirsanay ee intara baalcad walan ahayne ma jiro. Kursi kale oo la dhahaw kursigaasii taw jareer weyne lakama tiriya. Hal oday dhaqan unana matalaw beesha hintare iyo hal xildhibaan oo beesha hintare dharo. Inta kale 9 iyo 8 Digil iyo Mirifle raabtiyaalkay iyo naftirshow hadda layskala dhex jira ya biimaalka degaaw iyo dhammaan iyo malkiin sheegaaw adag geega Soomaali way la eraya jilac iyo jareer hano way jareer saafi oo iyo macne oo wal iyo geega kalaban jarne hano way waaye qabailka qaarshow way iska dhex jiraane, jilac iyo jareer in iska dhex jiraan. Hano way aragaase walna la dulmiyi, aysin dulmiyi, cid kalebana dulmiyni, dadkii un walaala hayni, iska qaaraankoo hayni, iska qabiilkoo hayni, iska diidoo hayni, walaanayni iilay mar weliba si gaar aan qaadadaayane una walaanayna oote ya hano hadda geega iyo geega naftarsho dacwadiyo iyo doodiyo meel la fadhiyaan. Hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare shay way magacaabeene nin dhalinyara oo Jibriil oo muthaqaf ee una goradaan oo marna wasiir ganacsadahay, marna usahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labaad. Dadka way leeyaan una lankan korna kasheen una diyaar miinihi reer Mirifle lama daraadle. Haddana dadkii kale ee iyadana Shabeellaha Hoose ama Digilka way leeyaan lanka hoob use geega ee lan Digil eh oo Garre eh may Garre haddii barina magacaabo Qoryooley baaba rooge Shabeellaha Hoose lan ade Bakoolna unku tirsanayne, Bayna unku tirsanayne, Shabeellaha Hoosena unku tirsanayne, sideedii gobol ee Koonfur Galbeed may dhiidi ini unu meelaas meel ku fog ee Ceel Waaq inanu kusheeno. May inta kale dad walgoradoo la waayey lan geega booskaas buuyi koroo la waayey oo ama oo Digil biyuur eh ama ee ma aragne ama Mirifle biyuur eh ama yacni beelo kale ee Soomaaliyeed ee deegaan ahaan ee inta adiga aad xustay ee Shabeellaha Hoose ku tirsan. Marka walaana siitan waa critic jirta wa ya wayna liinbaahaya saameyntiyo iyo xalka qaybta iyo berita kuweeldhada doonaan doorasho qof iyo cod inay hadda walcad oo dhisla wada gorodaw oo beri aan ahayne doorashadii 69-kii makasne ya oo la kasho waday oo ina tii ku dhali tii dhalidii ina la ogyahay makasne in haddana laku ilaaliyo, waayo doorashooyinka oo xumaadaan dhibaatada iyo dhali korto waa tan Soomaaliya geega burburkii kadhiisa ku kabada waysanta. Marka doorasho karooroor ma ah, laakiin cadaalad in la helo ayaa muhiim ah.
Professor, tuuladii Carta markii dowladdii tii ka horreysay ee Bagaati laha ka dhisay, dadkii waliba haytay eed eedan wagaalsho hayay walaa meelalaha ka dhisi walba waliba hayta lanka uu ka horreeyay oo dadaal ka biyayay. Marka hadda waliba hayta lanka keliya beelaada ka tirsan oo xildhibaanka keliya matala oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda ku meel gaarka hayay. Hamiga hadda miyay bahaase beedhawsheedaase kursigaada la hayta dadkuita walaaga doorasho qof iyo hooba nagadaayan dadkii deegaanka qofkii ogoradayan lay fadaaya. Marka Professor Mardalha ways arag hore marka waqtigii uusa kursiga qaadi lahay walrow.
Eedaa maasanta. Horta Geedi walaalkay, ani Koonfur Galbeed waa degaankay, dadkii ani geega ehelkay ama ha ku jeedan Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle ama beelo kale ee Soomaaliyeed ka nool, yacni dad ahaan alxamdulilah. Haddii qof haddii wal raadsada mislihi yacni caqabada adageega iyo hagshow kunku kooyaase, laakiin way la kulmay iidoo ila jeeliyin oo ii rabeen ini aan ka matalo qadariyaayan wali ee dowlad dhiskii iyo walqobadkii ee aan horan ee ii geega iyo ii sharfayan inoo la yiri isan doogin ma dareerayo meel fadheeda ya lan ana fadaaw iyo jeeya meel nabadoon miin baahan taageero kale cid kaleba unka baahan ani la jeelaadi lankun meelaasita iyo kaseedi sidaasita usoo dadshayne kalsoonidii aan kaseene muddadii isukii roogine halqabsashay usahayti ani isin miin sheegne langa isheene makaata Haddii marka taasita meela ku bato, doorashada noqoto door xor iyo xalaal, rabitaanka dadka haddii usu shaqeeyo ee mid qofeed oo kii command faalejan ahayn yah way rajeeyaane shadeeday mae in badan oona ila mid ah oo wali tabada jireen ama wali i horaan meelaasitaw i qaabdaro kula kulmeen yah ini hadda hoo xalkaasitaw la halo koro oo dad cadaalad dhexdiyo isdoorada koraan kii i rabaan i geega sii koraan codsho rabitaansho usuna kimatalo mas-uuliyadda usu qaadano beri kala xisaabtamaan. Haddii nidaam dowladeedkii la kasaay ee doorasho la goroday yah haddii meela ku dhiida ahlan wasahlan, haddii aw hibilow ani lankii usu fadaaw layshaan dhideye inis oo miidoy ee meela koytoone haddee weli meela liinseedo yani gardare eh Xamara doorasho ku dhiidi qaabkii indhiidi dadka saluugsan ku mid ah xisbi iyo kuhaay ani guddoomiye ku-xigeen oo wadani lahaa ummad ahaane Yaxya Caamira geratito iyagoo dhegay Xamar hoo adi geeg mootale ad rato 10 qofood hoo ad ka dhaafto todoba jireer weynow dadkaasitow markii la diiwaangeliyay garaash ma dhato, fuundo kor fuulo oo wal dhisaw ma arto, koo meeloga suuqa ku xamaalidaw ma arto, haanoo ku kooyan maarane dhoogoy iyo suuqa isku adeegdaayeenoo yaanyo iyo kii moos wada iyo kii oo maarane liim iyo tawbaami wadada ummadii aad ogayti saf dhee markii hadda geeg hay fiiriyoy la oro oo doorashada intay dareertay geediyow rumaysadaase in la er 1% hataa makale 300 qofooda la dhaariya halinko iyo geeg la dhaaw war ummadaasi taw Boondheer oo ada seeto oo ada Waaberi seeto oo ada yani degmooyinka ada Xamar ada ka wareegto iyo meelowgii ummadda faras magaalihii ummadaasi taw ay wada ka nool hoo la dhahi geega walba kalataan lan walba hadda geega qalbishay way galay haddiiba sidalayba etaya ma ilin khasabay oo ani qaarsho walaani iyo warqadooy iyo ka codayan iyo haysadaan qaarshona iyo tii horena maarna iyo codeeyan iyo xataa tii ee haddana ka gala lahayen doorashada iyo beri imaw saa dambe imaw sidii lahay nidaam axzaaba laga qaybsaday xisbigun intaan insi reer hibil intaasi taw sidaas ka wal idan dad ee jiro la gorodaa oo darisho iyo kullisho is wada fahmayaan wana wada codeeyanoo isku si maarna liin wadaay iyo geega lakuwaayid 300 iyona ta wala jiro. Marka tan dambena soo socoto ilaaha kose rabbiyaa og, laakiin kalsooni alla hagshiya jirta.
Professor, su-aalooyinka damboyta iyo waliba fadaaya dadka fiirsada oo barnaamijkan la dareeraan iyo ana naftarkii waliba waba su'aal maskaxday kuwa ugu wareegsadaas oo ah 15-ta May lan walba aad aragda waliba leeyahay 15-ta wal hal deeroy, 15-ta wal hal deeroy, laakiin guri dowladeed ka jari laakiin bi kii mucaarad ahay, kii Xasan la dagaashanay, kii nidaamka dowladeed fadaana kulliisha waliba ka gayli waxaan 15-ta May hal deeroy, 15-ta May dowladda waqtigii ya ka egiyaa mise sanad yallanka dare markii dastuurka la ansixiyay lamaada dadkii aanan nishal saarbo wareersanaba.
Horta 15-ka May lankoo jiro waa iiba ii dukooyi doonta makasne 15-ka May ii ma absodaaso makasne waktigii liinka talagalay way kooyi doontee iyadoo geega yacni dhudbaysha iyona taw mayl dhaha jiri iyo waxtii wadata iyo kabdooshe may dhii doone waa saadaal Ilaahay hagshay ee geega cilmulghaybi, laakiin laba rajo jirta. Dad sida aad sheegtay mandatekii dowladda madaxweynaha waqtigaasay ta inay anka agta baarlamaankan waa bila eray siyad beri ban harta bas khalaas usoo 6 bilood wali ku yarba naftarshay go'aan qaadashadiis sharciyan eed linduraw makasne usiina sagaalay ban dhimanta. Laakiin guddoomiye Sheekh Aadan Madow hotel oo maarane ay ka casheeyayaan iyo way ku dhex eray sanadaa ka darsan onna sanadka hay ka darsado qaabkee sanadkaasi ta extensionka ah qaab xataa diblomaasiyadeed mahanin ibab wayl ku yaabo koray extension oo indirect inuu isku kooyo sidii tii Farmaajo oo kale una baarlamaankii 10aad ku tirsanay. Markii doorasho qof iyo cod la eri Haddana maamul goboleedyadii ku noqdeen iilay sheeneen haddana maarna ina erinto oo dadban iyo unu fadaane wayna ka khasabeen dowladdii dhexe. Baarlamaankiina ku noqodi, madaxweynihii dekreet saare usiina waaba sidii usin sidaasii ta waxaan ahayti. Guddigii doorashooyinka la baabi'iyey, ra'iisul wasaarihii albaabka ku deg la eri within 7 minutes ya. Way la galay new ma artay, waxaa la galay ma artay, waa cusub waa la galay ya. Okay, waagaasay taw maamul goboleedyo oo maqanaayay ee 9 bilood oo kale sida hadda borobi eta iyo xaaladda ahayti maa ashbaha leyla bilbaarixa.
Xaaladda waqtigaa jirtay taan hadda isku mid gelay.
Tii Hilimoodii aan hamiin hore arag ay leyba tagna tii haan leyba waa ii wal isku bedele maaba jiro xaalka sida iyo laiswarsado hay.
Marka la fiiriyo.
Marka way waaye mar weliba su'aala dowladda hortaalo 15 May before may rabta may damacsanta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed jiro iyo walbadan iyo geega way dhaliyo hayaane. 15 May hoo la daaro hadallo fara badan oo yaa socday. Haddii dowladdan waqtishee iyo ini indhamaada iyo ogolaada wayto dadaa way ka goondiyayaan inay dowlad kala dhisayaan, ama Garowe iska dhiseen ama Kismaayo iska dhiseen ama meeli kale iyo fadayaan ama dowlad dibad joog haddii rabaan ha dhiseen. Una mar weliba waay waahee maydan Soomaaliya dadka ku fikira iyo ani qeyb ku ahaa may weli lax jecle way ku qabnee welina laha ku mari dowladnimadan sidii geega ka suurta galle ee ka koyti iyo dhibkii lahan mari. Marka dad oo si fududki kooyan inay si fududki dumiyan aadaa runtii walwal aan ku qabno, waayo easy comes easy go yah. Dadka ee geega aadka xanuunka inka hayo waayo dadkii dhibaatada shalay dalka oo qaarsho 91-dii dila soo qaadab yacni qalbi jabka dhiyaw. Ummad badan waddanka way inku maqantaa ee dibadda in aaday wali ku dhihi sagaashameeyadii dhibkii gaas yani dhegtiyo inii la dheejiye mafayle. Dadkii sidaasoo kale dagaaladii sokeeye iyo rafaadkii iyo dhacii iyo boobkii iyo dilkii isbedelkii sida qaabka daran liinsuubi ee doorashadii xumayti sababti ya walaana sita dhon taariikhda lan gadaal inin fiirine tan bare soo dareertan ma fiiriyaw tan geega hala iska mashquuliyo aragti dad qoba iyo jirto. Laakiin Ilaahay qur'aanshii marka uso asaatiir alawaliin ee lakunku sheekayo Farcawn iyo Haamaan iyo kulli iyo adduunkan wali ha qaseen dadkaasi taw dhan hay ka cibrad qaadado laku rabo ni Soomaaliya inay ka cibrad qaadato way wali laha mari duruufahaasay taw eesheeni dalkan usubaabo kifilan cadow banaanka ah sida geega damacsho iyo ay khayraadkan liin guri waysanya, especially haddana geopoliticska Soomaaliya meel iyo kiyaalo geography ahaan mowqaca oo iina liiska haysida hardan ku jiro iyadan iska mashquulsanta dhaxdiye oo iina laka mashquulsanya aragtidii ku turjumaasi malhayo geega lan walbo sidaan hodhayan kin sheegi waa ilay rabee faytaa faytaa minka faysidaw faraati fartaaki jiro fadee mahayne ana kursigaas lay in daran biayi wasiila ana ka deeri koro sax lay nagataa, qalad lay nagataa, dagaal lay nagataa, nabad lay nagataa. Siyaasiga Soomaaliyeed walow iska fikir waay taas waaye ama doorasho qof iyo cod hoo ad la dhaho afkoone inay xaqiiqada tii la fadaay inay noqon doonto rabbana yaclam waaba mid aan hakin qaadiye tii gobolka Banaadir ahaan noqon doonta ya ama tii Koonfur Galbeed ku dhiidiya una ogayti ee doorashadii dadbanayd. War aniga ninkaan kursi ma siinaya ya nin kalan kursiga aniga aan u dooray kaasaa ma artay ayaa noqonaya ninkii ku matali lahaa beeshii xaq u lahayd iyada si madax banaani rabitaankeeda inay qofkii iyada ay ku dooran lahayd inay iyada keensato. Ne anke haddii sugan wareerta abaali naga la eray odayaalka dhaqanka ee genuineka ah ee traditional leaderska ah maadaama weli 4.5 level ka qoobsadohay oo qabiil weli sheekadii ita toosko qabiilkii halin dhaafo ihis eedan hofadayaan laakiin faragelin siyaasadeed oo rabitaan ee iyaga dad ii wadadan ini isoo saaradan warshadhaan ya ho arrintaasi taw meele ee taale weli ya jugjug meela the joog le way tii shalay taw lee haan lay nagadaas mahayne wal rajo faylo ini wal isku bedeli doonaan mooshin. Laakiin anna way rajayaane ama doorasho dad ban lay nagataa ama doorasho qof cod lay noqotaa cadaalad wal Soomaali leta oo qof gaar ama reer gaar eh Ee rabitaansho ka salaysan ini indhiine weli un horey han aragne ya. Taasita haddii la helo kursiga halko qof lay deegay ho madaxweynenimo ete ama ra'iisul wasaare ete ama xataa baarlaman ha nagado oo guddoomiye baarlaman ha nagado iyo neta walaani ee martabooyinka geega liiska haysado, laakiin walaa dadka deega waaye waa cadaalad waaye, waa cadaalad ummadda oo dhan oo ummadda Ilaahay abuuray oo dhan ee si maarata geega inay dalka iyo muwaadiniinta ay xaqa iyo keliyaan ee dastuurka qoraw. Waayo Soomaaliya geega ma la fiiriyaw, aqoon ma la fiiriyaw, akhlaaq ma la fiiriyaw, wali ka salaysiin nidaam ma la fiiriyaw, federaal waa la keliya war in dhowna xataa federaal mee xukunkii hoose lindaadij iyo lan walba ku qayb gali doona la eray majar kulli dhammaan walaa yacni ummad dhan aad aragtay si aad injirta may un hadda geega ilaah kun geediyow may tan qabiil waa ya jareer weyne iyo qabiilna nonku dhiki labaatan beeye qabiil iyo geega una ku koobagna weyne may jilac weyne jira ya. Waay una ma arane halkoos wasiir oo qabiilko an dhalade oo ana iniska qabiil an ahayne tintiyo inis egtaa shaleediye dadkun walaaniyo lankaasita hiin qaadoy inta adduunyada lanku dhagamo hoob Soomaali jilc iyo jareer walin qaybsad lahayn walba mahaada lahayne. Ilaa iyo hadda su'aalun isweydiiyana way taa ne anke 0.5 ki ununani dari hataa ya hani una noo yaraayeen oo tira iyo tayo iyo deegaan ahaan iyo population ahaan iyo wadanka xataa markii laiska qiimeeyo dakhli iyo difaac ya 10 jeer una sikilaa laabamaan iyo qaarsho awood qaybsiga nuun ku rong ya. Haddii sidee dadkaasita una wal inka sheegaane hoo i doorasho ibaan hoo i wal an halne hoo tira badnadiyo wal anka halaane deegaan ahaan haddii wal alka siyaane haddii difaacii dalka qeyba ku iyaan iyo sidii la rabo alniin siyaane wali i fadaayaan wal soo saara kisantan yihiin alka qiimeeyaane wali unu ki qanci lahayne baab una hadda gorada waysanaa wal kastoo lisheena inis weeriridoy ya laakiin way dhul iyo diira iska maqan aragaane fiiriyaan wali fool bilaaw ereen dhaftiyaalkii.
Eediyada mahadsanta Professor Maxamed Cumar Dalha. Waliba ninka martiha ee barnaamijkan waraysigan gaarka unageekan kulawaldhani Dalsan Broadcasting walbadan eediyada ayaa ka hadalay hoobarnagada lahayti arrimo doorashooyinka wali ka dareer magaalada Baydhabo, arrimo si lanwajahaw iyo dadka Soomaaliyeed walaagii iyo muhiimadda in saarayaan oo ku saabsan doorashooyinka qofiyada Soomaaliya guud ahaan Baydhabo hadda la filayo in lagu qabado iyo si beeloska dhaladii un process garee lahayn un horumari lahaayeen siyaasadda markii la eero ama gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada Koonfur Galbeed muhiimadan ka badan yahay oo kuwaalada lahaayeen maadaama hal kursi iyo ka leeyiin walaagii dadkii iyo lamid gaadayn iyo gaadadayn yaa professorka walbada ka hadalay. Professor Maxamed Cumar Daalhana taariikhdiisana masiin sheego dad badan oo usi kasaayona kasaayan taariikhdiis. Eediyadan mahadsantiin Professor Maxamed Cumar Dalhana, eediyadan ka mahadiye waqtiga gaarka uusan sii iyo booqashadiisa Dalsan Broadcasting. Sidoo kale waliba mahadnagay taariikhda iyo dadka si aad aragta walaagii qobaayeen su'aalihii qobaan mar walbaadan mediadan hawadahan marsiida
Sidoo kale.
Walbadan iska saana, laakiin dadka waa waliba malaya dad shalay isbaradeen inan ahaayeen walbadankaas la rafaadnay magaalada Muqdisho isla roogni.
Aad iyo aad. Absolutely. Dadkaas shalay geegalaysa waay waay aad iyo aad dadka dowladnimada soo rafaaday dalka media door fayl ku soo qaaday.
Professorka eedaya mahadsanye Maxamed Xusni oo kaamarada barnaamijka waraysiga gaarka nin duubayana eedeeda suninka kama hadnage dhammaanteen oo isku doon waliba sanlana tan iyo waqti kale hoob Ilaahay era waliba sinka dhaafaanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.